Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo kashaftay qorshe dowladda Imaaraadku saldhig militari ay uga dhisayso deegaanada Somaliland dowladda Itoobiya, iyo arrintan oo sii laba qarxisay xiisadda Muqdisho iyo Abu Dhabi. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo Mustafa Cagjar u wakiishay in odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland uu ku qanciyay heshiiskii badda si looga baaqsado dagaalo qarxa, iyo kulamo ka dhacay Jigjiga oo fashil ku soo dhammaaday. Somaliland oo war xasaasi ah ka soo saartay baaritaano ay ku samaysay dilkii Cabdinaasir Dahable, shaacisayna magacyada saraakiishii dishay. Xogta dhallinyaro kale oo ay sheegtay xukuumadda Hargeysa in ciqaab xilligan ay ku marayaan Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo inta badan dalalka qaaradda Afrika, iyo arrintan oo saameyn ku yeelan karta taageerada Washington ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Garowe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Masar ayaa kashiftay inuu socdo qorshe dowladda Imaaraadka Carabta saldhig militari ay uga dhisayso gudaha gobolada waqooyi ee Somaliland dowladda Itoobiya, si ay ugu wareejiso saldhiggaas oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u soo degto. Waxaa dowladda Masar ay kashiftay in Imaaraadku marka hore uu qorsheynayo saldhiggan inuu ku dhiso magaciisa iyo in isagu uu halkaasi degayo. Hase yeeshee ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in marka dambe lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa oo xiriir xoogan xilligan Abu Dhabi uu kala dhexeeyo. Waxaana ay ku hanjabtay xukuumadda Qaahira in ay burburin doonto saldhiggaas oo ay ka hortegi doonto. Xogta arrintan lagu kashafay waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya iyadu dalabkaas u gudbisatay dowladda Imaaraadka Carabta oo horey lacag balaayiin dollar ugu wareejisay intii xiisadda ay ka dhex aloosneyd dowladda dhexe iyo dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, dhaqaalahaas oo diyaarado dagaal ay ku soo gadatay. Tilaabadan waxaa ku lug leh sidoo kale dowladaha reer galbeedka, sida uu qoray wargeyska Alcarabiya Al-Jadiid ee ka soo baxa boqortooyada Ingiriiska, kaasoo sheekadan ku daabacay boggiisa hore. Ilawaradyo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo Masar ku sugan ayaa xaqiijiyey in Masar ay si weyn ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in saldhig ciidan ay uga samaysato Somaliland, iyadoo kaashanaysa dowladaha reer galbeedka iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana waddo kasta isku dayeysa in u marto sidii saldhig militari halkaas ay uga hirgelin lahayd si ay ugu boobto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi qalinka uu ugu duugay. Sargaal horey uga tirsanaa ciidamada ammaanka Masar oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa Alcarabiya Aljadiid wuxuu u sheegay: Qaahira waxay la socotaa waxa ka socda Soomaaliya iyo deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Itoobiya oo gacan ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu hadalkiisa ku yiri. Waxaa sidoo kale dowladda Masar ay muujisay in saldhigga ay Itoobiya ka doonayso Somaliland uu walaac xoogan ku hayo xukuumaddeeda, maadaama dagaal siyaasadeed labadan dowladood uu ka dhexeeyo, islamarkaana ay Masar ka cabsi qabteen haddii arrintaas ay u suurto gasho xukuumadda Addis Ababa ay dhibaato badan kala kulmi doonto. Najla Merhi oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Afrika ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana waraysi uu siiyey Alcarabiya Aljadiid uu ku yidhi: joogitaanka saldhigga ganacsi ee Itoobiya ama saldhig military ee Itoobiya ay ku yeelato Somaliland waxay ka dhigan tahay khatar qusaysa Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti marka loo eego mowqifkooda iyo iskudayga lagu wiiqayo ammaanka biyaha. Waa qayb ka mid ah taageerada reer galbeedka, ayuu yidhi. Waxaa cabsi xoogan uu ka muujiyey ninkan in khatar arrintan ay ku noqon doonto guud ahaan Geeska Afrika, si gooni ah dowladaha Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo xilligan aysan wanaag kala dhexaynin dowladda Itoobiya oo colaadin ku haysa dhinacyadan oo dhan. Masar waxaa la isku hayaa arrinta webiga Niil, Eritrea waxay ka badbaaday duulaan uu qorsheynaya Abiy Axmed, halka Soomaaliyana Madax bannaanideeda iyo midnimadeeda uu ku soo duulay ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Afrika. Masar waxaa diyaar ay u tahay, sida ay sheegtay, inay qaado tillaabo sharci ah iyo mid diblomaasiyadeed si looga hortago qorshe kasta oo u sahlaya dowladda Itoobiya in saldhig militari ay ka hesho gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay in ay muhiim tahay in laga hortago taageerada ay dowladdan siinayaan dowladda Imaaraadka Carabtu ay qayb ka tahay. Sidaa darteed, Qaahira waxaa laga yaabaa in Muqdisho ay ka caawiso saddex arrimood midkood, ayaa lagu yiri xogta. Midda koowaad waa diblomaasiyadda, midda labaad waa abaabulka Jaamacadda Carabta, tan saddexaadna waa adeegsiga saameynta ay ku leedahay Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo caalamka iyo gobolka oo dhan. Dhanka kale, xogtan markii ay soo baxday waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay sii laba qaraxday xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda fadhigeedu uu yahay Abu Dhabi, oo horey xiriirkoodu uu gabaabsi u ahaa, arrimo badanna la iskugu maandhaafay. Dowladda federaalku waxaa bilihii lasoo dhaafay ay waday qorshe gebi ahaanba ay uga guureyso xiriirkii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay u wareegtay dhinaca dowladda Sacuudiga kadib markii Imaaraadku uu jaray dhaqaalihii uu ku taageeri jiray qeybo ka mid a ciidamada Soomaaliya. Dowladda federaalkuna ay dhankeeda gebi ahaanba ka tashatay oo ay soo gaabisay xiriirkeeda. Abu Dhabi ayaa xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya dowladda federaalka dhankeeda la aaminsan yahay inay uga faa'iideysanayso taageeridda cadowga dowladda federaalka, waxaana Imaaraadku had iyo jeer uu yahay mid lagu burburiyo dowladaha Islaamka oo dalalka reer galbeedku ay isticmaalaan. Abu Dhabi ciidamo iyadu ay abaabushay waxay ka dagaalamaan qaybo ka mid ah Yemen, Suudaan iyo xitaa dalal kale oo la sheegay in loo adeegsaday iyada burburinteeda, waana waddan khatar ku ah marka la eego dunida Islaamka oo dhan, oo waddan si lamida isaga loogu adeegsado dowladaha Islaamka caalamka xilligan uusan ka jirin. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana xogtan hadda kashifantay ee Imaaraadku uu doonayo in saldhig militari uu Itoobiya uga dhiso gudaha Somaliland si gooni ah diiradda iskaga saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo ay gudaha dalka kusoo bilowdeen ciidamada dowladda Turkiga oo fulinaya heshiiskii difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan xukuumadda Ankara difaaca dalka ay la wareegto, dhinaca xeebahana ay u badato, taasi oo keeni karta in ay fooda isdaraan Imaaraadka Carabta iyo dowladda Turkiga oo iyadu mas-uul buuxa xilligan ka ah difaaca guud ee dalka kadib heshiiska dhacay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u wakiishay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu wakiil uga noqdo qancinta beelaha Somaliland waxgaradkooda si looga baaqsado dagaalo ka qarxa gobolka Awdal oo Itoobiya sida la sheegay qorsheynaysa in ciidamo ay soo geliso si ay ugula wareegto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi u saxeexay 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Qorshahan loogu wakiishay Mustafa Cagjar inuu odayaasha qanciyo kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo uu ugu yeerayo waxgaradka beelaha dega Somaliland si uu ugala hadlo heshiiskaas fulintiisa iyo sidii dhankooda ay ugu taageeri lahaayeen labada dhinac, waa Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, xilli inta badan beelaha Somaliland si cad ay iskaga diideen qorshahaas inuu fulo, madaxweyne Biixina ay u sheegeen in uu ku xadgudbay in uu biyaha qayb ka mid ah u saxiixay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana qalad ay ku ahayd. Waxaa xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo fulinaya dalabka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu markii ugu horreysay shir ku casuumay madax dhaqameedka beelaha Samaroon iyo Ciise ee Somaliland, waxaana shirkaasi uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan uu martigeliyey xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qayb galay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, halka intooda badan ay iska diideen, waxaana kuwooda tegey oo uu la kulmay Mustafa Cagjar uu usoo bandhigay inay kala shaqeeyaan Itoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland fulinta heshiiskii 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya lagu siiyey xukuumadda Addis Ababa ee go-aanka adaga ee ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya buuqa siyaasadeed uu dhaliyey, islamarkaana xiisadaha culus gobolka uu ka abuuray. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in madaxweyne Cagjar uu sidoo kale ballanqaadyo usoo bandhigay odayaasha dhaqanka ee waxgaradka, sidoo kalena uu tilmaamay in ay diyaar ula tahay dowladda Itoobiya dhaqaalo fara badan oo faraqa loogu shubo si ay dhankooda u oggolaadaan heshiiskaas fulintiisa iyo in 20-ka kilomitir Itoobiya ay la wareegto. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Cagjar ayaa si rasmi ah waxay ugu gacan sayreen qorshihiisa, waxaana si cad ay u diideen in haba yaraatee ay aqbalaan oo ay dhaqaale ku beddeshaan biyaha Muuse Biixi uu u saxeexay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Kulankii ka dhacay Jigjiga ayaana fashil ku soo dhammaaday, iyadoo odayaashu ay durba si dhaqsa uga soo baxeen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, si cadna ay ugu sheegeen madaxweyne Cagjar oo wakiil u ah Abiy Axmed in aysan marnaba aqbali doonin oo ay iska difaaci doonaan qorshe kasta oo Itoobiya ay ku doonayso in 20-kaas kilomitir ay ku qaadato. Shirka lagu casuumay madax dhaqameedka Samaroon iyo Ciise ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in mar kale uu isku dayo madaxweynaha dowlad deegaanku in kulamo kale odayaashaas uu ugu yeero, maadaama qorshe weyn loo soo dhiibay fulintiisa. Waxuu noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay kula xaajooto beelaha dega Somaliland si awood loo siiyo heshiiska ay la gashay madaxweyne Muuse Biixi oo isagu si cad xukuumadda fadhigeedu uu yahay Addis Ababa ugu bandhigay in heshiiskaas fulintiisa ay adag tahay maadaama beelaha qaarkood ay diidan yihiin. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Hargeysa ay tagaan, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la kulmaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa looga wada hadli doonaa kulamadaas arrimo ku aadan heshiiska, caqabadaha uu wajahay iyo tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa hub aruursi xooggan waxay ka wadaan qaybo ka mid ah xuduudka ay gobollada waqooyi la wadaagaan dowladda Itoobiya, si gooni ah gobolka Awdal, halkaasi oo dhallinyaro fara badan oo hubka qaatay ay ku sugan yihiin, ayna wacad ku mareen inay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya haddii ay isku daydo inay gudaha usoo gasho Soomaaliya oo ay ka dhabayso damaceeda ah in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato. Si kastaba, xukuumadda Addis Ababa waxaa waddo kasta ay usoo maraysaa sidii heshiiskaas ay u fulin lahayd, waxaase go'aanka adag ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadaadisyada uga imaanaya beesha caalamka ay fashilin karaan damaceeda ku aadan inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaana hadda dowladda federaalku dhankeeda ay qaaday tillaabooyin waaweyn oo xaaladda kusii adkeynaya xukuumadda Addis Ababa, iyadoo isbahaysiyo ay ku bilowdeen Itoobiya, suurtagalna ay tahay in qaybo ka mid a dhulkeedu ay kala go'aan oo madax bannaani ay ku dhawaaqaan. Dhinacyada ugu horreeya aqoonsi ay ka heli karaanna waa Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo lagu daray Jabuuti oo dhammaantood deris la ah xukuumadda Addis Ababa, taasi oo fashilin karta wadajirka dhuleed ee dowladda Itoobiya una sahli karta dowladahan in faragelin dhankooda ay ku sameeyaan siyaasadda gudaha Itoobiya, maadaama iyaduba ay caddaysay duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaysan jirin wax ay xeerinayso oo kala goynta bulshooyinka dowladaha deriska la ah iyo dhibaataynta gobolka Geeska Afrika dhaca ay dhexda u xiratay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo doonaysa cadaadiska ka haysta gudaha waddankeeda inay iskaga weeciso dibadda oo ay indhaha caalamka ka jeediso dhibaatooyinka gudaha waddankeeda ay ku fulinayso, xasuuqa shacabka ay ku hayso iyo sidoo kale guuldarooyinka siyaasadeed ee dusha u saaran ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ka cararaya xitaa doorashooyin xor iyo xalaal inuu ka qabto deegaanada maamulkiisa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Somaliland ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray baaritaano ay sheegeen inay ku sameeyeen dilkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Dahable oo meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaaladaasi, horeyna uga tirsanaa hay-adda socdaalka hawada. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka tirsan oo la hadlay maanta warbaahinta ay sheegeen in baaritaanadu ay muujinayaan in amarka lagu dilay ninkan uu ka soo baxay madaxtooyada sare ee dalka, ayna fuliyeen dilkiisa taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Mahad Maxamed Salaad, maareeyaha hay-adda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale. Waxay sidoo kale sheegeen in 7 nin loo xil saaray in ninkan habdaldalaada ay ku dilaan, sidaasina uu ku dhacay dilkiisa, waa sida warka ka soo baxay Somaliland lagu sheegay. Dhanka kale, waxaa Somaliland ay xaqiijisay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku xiran yihiin 5 nin oo sida ay tilmaameen kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, waxaana lagu tuhumayaa in ay ku lug lahaayeen dilka Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka. Waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo si gooni u hadlayey uu warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u ciqaabayso shantaasi wiil Ee saaxiibada dhow la ahaa Cabdinaasir Dahable fal ay galeen, sida carabka uu ku dhuftay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in lagu dhejinayo koronto islamarkaana dhibaato badan ay ku marayaan gudaha caasimadda. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan shantaasi dhalinyarada ah loo sii daayo, maadaama ay ka Somaliland ahaan yaqaanaan cidda dishay Cabdinaasir Dahable oo hay-adda duulista hawada ka tirsanaa. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo horey dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay in baaritaano iyo dabagallo dheer lagu sameyn doono habka dilkaasi u dhacay, Somalilandna ay ku eedeysay dowladda dhexe in arrintaas ay ku lug lahayd. Waxaana sababaha ugu waaweyn ee loo beegsaday Cabdinaasir Dahable ay ku sheegtay xukuumadda Hargeysa in xogaha hay-adda duulista looga shakiyey in dhinaca Somaliland uu gudbiyo, maadaama dagaal dhinaca maamulka hawada ah uu ka dhex bilowday Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase ugu dambeyntii dagaalkaas soo afjartay oo bedeshay sistamkii la wada isticmaalayay ee qalqalka ay gelisay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana taasi meesha ay ka saartay in ay sii socdaan qorshayaal dhowr diyaaradood ay iskugu hagtay Hargeysa oo ay ku dhowaatay in shilal diyaaradeed ay ka dhacaan hawada Soomaaliya, taasi oo qalqal badan oo amni abuurtay, cabsi badanna ay kasoo wajahday dadka duulimaadyada hawada ee dalkeena isticmaalaya. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dalalka ugu badan ee Afrika ay kala bixi doonto ciidamadeeda ka howlgala, waxaana arrintan saameyn ay ku yeelan kartaa Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanku ay joogaan, tababarana ay siiyaan ciidamada sida gaarka loo tababara ee Danab, sidoo kalena ay ka qayb qaataan Maraykanku howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka kooxaha argagixisada. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku wadahadal uu la furay xukuumadda militariga ah ee ka talisa dalka Niger, isagoo kala hadlaya go-aankooda ku aadan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaas. Bishii hore ayaa saraakiisha militariga ee dalka Niger waxay ku dhawaaqeen inay soo afjarayaan heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Niger, waxaana la sheegay in saraakiisha difaaca ee Maraykanku in ay toddobaadkii hore aqbaleen go-aanka Niger ee ah in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan waddankooda. Afhayeenka u hadlay Pentagonka dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay socdaan dadaallo u dhexeeya Maraykanka iyo Niger oo ciidamadaas ay ku baxayaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in dalal badan oo Afrika ah ay ka guuri doonaan ciidamada Maraykanku si ay danahooda goonida ah u fushadaan. Jenaraal u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa xusay in Maraykanku uu wado qorshe uu kusoo gabangabeynayo ciidamadiisa ku kala firiirsan dalalka caalamka oo dhan, si gooni ah qaaradda Afrika, waxaana suurtagal ah arrintan saameyn inay ku yeelato dowlado Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya waxaa muddo dheer ka howlgelaya cutubyo ka tirsan ciidamada Afrika u qaabilsan Maraykanka ee Africom la yiraahdo. Horey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba Soomaaliya uga saaray ciidamadiisa, waxaana uu kala geeyey dowladaha Jabuuti iyo Kenya, inkasta oo Joe Biden markii xukunku la wareegay dib uu ugu soo celiyey dalka ciidamadaas oo hadda ay la howlgalaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana tababara ay siiyaan ciidamada Danab. Cabsida xooggan ee jirta ayaa ah in Maraykanku mar kale ciidamadiisu dib ula laabto, maadaama xaalado adag ay soo cusboonaadeen dagaalka Bariga Dhexe iyo colaadda dhinaca Ruushka uga imaanaysa xukuumadda Washington ayaana cadaadiska kusii kordhinaysa, taasi oo ku qasbi karta in ciidamadooda ay difaac ahaan Maraykanku hadda wixii ka dambeeya u isticmaalaan oo ay joojiyaan dunida ay ku caawinayaan. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa doorashooyinka soo aadan in meesha laga tuuro Joe Biden oo mar kale ay talada kusoo laabtaan xisbiga madaxweynihii hore ee dalkaas Donald Trump, taasi oo uu ku beegsan karo Trump maadaama Soomaalida aad uu u necab yahay, ciidamadiisa ku sugan gudaha dalkana uu qorshayaasha ugu horeeya uu qaadi doono qayb uga dhigan karo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.